Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh. Waxaa lagu dilay dadkii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay, weliba dilalkooda hal sabab oo keliya ayay u wada dhaceen, waa aana salka ku haysa qabiil. Sida ay tilmaamayaan wararka laga helayo degmadaasi, xalay, shalay ilaa iyo saaka waxaa la dilay lix ruux oo markaasi deegaanka ku wada sugnaa, kuwaas oo dhammaantoodba loo diiday hal ujeeddo oo ah aana qabiil. Lixda qof ee lagu dilay degmada Beled Xaawo, afar ka mid ah hal jifo ayay ka soo wada jeedaan, labada kalena waa jifo kale. Ku darso lixduba waxay ka soo wada jeedaan beesha Mareexaan, laakiin hoos marka loo daadego ayay jifooyin sii kala yihiin. Lixda xubnood ee lagu dilay gudaha degmada Beled Xaawo, weliba dilkooda aana qabiil uu salka ku hayo. Macluumaadyadu waxay sheegayaan markaasi in laba ka mid ah ay ahaayeen walaalo wada dhashay, kuwaas oo shalay gelinkii dambe lagu dilay gudaha degmada Beled Xaawo. Saraakiisha ammaanka ee degmada waxay sheegeen baaris ay sameeyeen inay ku ogaadeen dilalkan inay salka ku hayaan aanooyin qabiil, islamarkaana hadda ay ku daba jiraan oo ay markaasi rajeynayaan inay gacanta ku soo dhigaan kooxihii dilalkan ka geystay gudaha degmada Beled Xaawo. Dadka deegaanka ayaa si weyn u hadalhaya dilalkan xalay, shalay ilaa iyo saaka dhacay. Shan ka mid ah xubnaha la dilay shalay iyo xalay ayay dilalkooda dhaceen, kan lixaadna saaka waa berigii hore ayaa la dilay. Dhammaan dadkii dilalkan aanooyinka qabiilkaa geystay waxaa la sheegay degmada Beled Xaawo inay ka baxsadeen, sida uu markaasi sheegay sargaalka ka mid ah saraakiisha booliska degmada Beled Xaawo oo isagu markaasi xaqiijiyey inay ku daba jiraan ciidamada booliskuna markaasi ay gaarayaan deegaanada miyiga ah si gacanta loogu soo dhigo kooxihii dilalkan ka geystay degmada Beled Xaawo. Inta badan dhulka Soomaalidu ay degto waxaa caan ku noqday dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka.